Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. أما بعد، Walaalayaal, weli waxaa inoo socda inaynu dul istaagno salaada macnaheeda iyo waxa la odrhanayo, inaynu dul istaagno si salaadeennu ay u noqoto mashruuc nololeed, salaadeennu ay inoo saamayso, salaadeenna aynu u macaansanno oo ugu raaxaysanno sidii xaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadka wanaagsan u ahaa. Walaalayaal, xalqadii tan ka horreysa waxaynu kaga soo hadalnay salaada weynaysiinta la weynaysiinayo. Waxaa loo sameeyey furfurasho salaada lagu furfuranayo, adkaar iyo ducooyin. Waxaanu soo qaadanay kii koowaad oo aynu ku tilmaanay inuu gaar u ahaa ammaan Alle subxaanahu watacaala la ammaanayo: subxaanaka allahuma wabixamdik watabaaraka smuk watacaala jaduka walaa ilaaha hayruk. Qaybta labaad ee ku soo xigta xagga fadliga waa istiftaaxa ama furfurashada qofku naftiisa uu ka warbixinayo. Wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalarda xaniifa wma ana min almushrikiin, ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabi alcaalamiin laa shariika lah wbidalika umirt wa ana min almuslimiin. Waxaa lagu bilaabay oo nabigu ku bilaabay calayhi salaatu wasalaam wajahtu, waxaan u jihaystay oo aan u jiheeyey oo u qaabilay wejigayga u jiheeyey liladii fatara asamaawaati waalard. Salaaddii baad xidhatay, qibladii baad u jeesatay, waxaad doonaysaa inaad tukato, waxaad odhanaysaa Ilaahayow xaggaagaan u soo jihaystay. Wajahtu waxaan u jiheeyey wajhii wejigayga liladii allihii fatara asamaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulalka abuurkooda bilaabay isagoo aan meel kale ka dheegin, khaaliquhumaa min gayri mithaalin saabiq, isagoo meel kale aan ka xiganayn abuurkooda bilaabay ee abuuray. Fatara asamaawaati waalarda xaniifa wamaa ana min almushrikiin, aniguna kama mid ihi kuwa gaaloobay ee Ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajiyey ama Ilaahay ku gaaloobay, anigu kama mid ihi. Waa ictiraaf labaad wey. Ina salaatii, salaada aan tukanayo oo tan hadda aan xidha ay ka mid tahay, wa nusuki iyo gowraca aan wax gowracayo, wa maxyaay iyo noloshayda, iyo wamamaati geeridayda, lilaah Ilaahay bay u sugnaatay rabbi alcaalamiin, kownkan kii lahaayee maamulayey ee rabbigooda ahaa. Laa shariika lah, Ilaahay cibaadadiisa cid la wadaagtaa ma jirto. Wabidaalika umirt, sidaasaa la ii faray in cibaadada alla aanu kala yeelo. Wa ana min almuslimiin, aniguna muslimiintaan ka mid ahay. Wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalard, waxaan wejigayga u jiheeyey oo aan u jeestoo qaabilay allihii samaawaadka iyo dhulalka abuuray. Xaniifan, xaal aan ahay mid ka iilanaya shirkiga iyo gaalnimada oo u iilanaya towxiidka iyo Alle subxaanahu watacaala cibaadadiisa in loo kala yeelo. Aniguna kama mid ihi dadka mushrikiinta, kama mid ihi. Walaalayaal, haddaynu eegno istiftaaxan ama furfurashadan dhammaanteed, qofku wuxuu ka warbixinayaa xaaladiisa. Waxay la mid tahay iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, Ilaahay oo adaanu ku caabudaynaa, Ilaahay oo adaanu ku kaalmaysanaynaa. Waxaynu ka warbixinaynaa xaaladeenna. Waxaynu leenahay wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaat. Markaad hadalkaa ku dhawaaqayso waa in macnihiina qalbigaaga uu ku sugan yahay.
Ilaahay baad hortaaganta, qibladii baad u jeedaa, ciddaad u tukanaysaa waa Alle subxaanahu wa tacaala. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, qofkiin markuu salaada isu taago Ilaahay buu qaabilayaa, Ilaahay buu la faqayaa, Ilaahay buu hortaaganya. Waa in macnaha noocaasa la dareemaa. Waxaa la tilmaamay Allahaasi inuu yahay samaawaadkan iyo dhulalkan waaweyn, waxa weeye Allaha abuuray ee welibana bilaabay ee hal abuurka u abuuray ayuu qofku waxa weeye u jihaysanaya. Waxaa kaloo qofku ka warbixinaya inuu yahay xaniif, mid ka leexday wadada gaalnimada iyo shirkiga iyo xumaanta. Wuxuu qofku ictiraafayaa dadka mushrikiintaa inaanu ka mid ahayn, horeysa iyo dambaysaba, inaanu marnaba ka mid ahayn dadka Ilaahay ku gaaloobay ee cibaadadiisa cid kale la wadaajiyey. Wuxuu qofku ka warbixinayaa salaada uu tukanayo, gowraca uu samaynayo, hadyi, udxiyo, caqiiqo, gowraciisa Ilaahay ugu dhowaanayo, waxa uu u nool yahay, geeridiisa, intaba Alle subxaanahu wa tacaala inuu iska leeyahay, welibana aanay cidila wadaagayn oo Alle subxaanahu wa tacaala cidina taa aanay ku wehelin. Wabidalika umirt, sidaasina ay tahay sida la ina faray ee laynaga doonayo. Wuxuu ku soo gabagabeeyey wa ana min almuslimiin, anigu waxaan ka mid ahay dadka muslimiinta ah. Waa furfurasho labaad oo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa kaloo salaada lagu furfuranayaa qeybta saddexaad aynu ku tilmaanay dacwo toosa, baryo toosa oo Alle subxaanahu wa tacaala qofku u baryayo. Allahuma baacid baynii wa bayna khataayaay kama baacadta bayna almashriqi waalmaghrib. Waxaa Ilaahay la weydiisanaya oo qofku uu weydiisanayaa in loo dambi dhaafo. Waxaana la tilmaamay saddex xaaladood: Allahuma baacid baynii wa bayna khataayaay, Allahuma naqinii min khataayaay, Allahuma gsil khataayaay. Saddexda jeerba waxaa lasoo qofku uu soo celcelinayaa dembiyadayda, dembiyadayda, dembiyadayda ayuu mar walba ku soo celcelinaya. Markuu qofku ku soo celcelinaya dembigayga, dembigayga, waa qof la doonaya inuu isduldhigo, waa qof la doonaya Ilaahay inuu u dulloobo. Nafta waxay ka siibaysaa inay isla cajabto oo isla yaabto Ilaahay markay hortaagan tahay. Ilaahay baan u tukanayaa, Ilaahay baan aan hortaaganahay, si aan nafta qab u gelin ayaa loogu soo celceliyey dunuubtayda, dunuubtayda, dunuubtayda. Saddex jeer qofkuu ku soo celcelinaya. Waana saddex xaaladood. Xaaladda koowaad, dembiga intaadan gelin ayuu qofku ku ducaysanayaa dunuubtii ka dhici lahayd Ilaahay inuu ka fogeeyo oo Alle subxaanahu wa tacaala ka dhaafo oo aanay ka dhicin. Allaahuma baacid, Ilaahayow fogee, baynii aniga dhexdayda iyo wa bayna khataayaay iyo dunuubtayda, kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaghrib, bariya galbeed siday u kala fog yihiin, halka cadceedu ka soo baxday halkay ka dhacdo waa labada cidhif ee dunida, siday u kala fog yihiin, Ilaahayoo dunuubtii aan mustaqbalka samayn lahaa saa iiga fogey. Waa baryo Ilaahay aada baryayso dembiga intaanu kaa dhicin Alle subxaanahu wa tacaala inuu kaa ilaaliyo. Jumlada labaad, Allaahuma naqinii min khataayaay, Ilaahayow dunuubta iiga nadiifi oo iiga safee dunuubtayda, kamaa yunaqa athawb alabyadu min addanis, sida marada cad wasakhda looga nadiifiyo Ilaahayow iiga nadiifi. Waxaa marada caddaan looga dhigay, wasakhduna waa ka muuqanaysaa, nadiifinta la nadiifiyana waa ka muuqanaysaa. Waxaa kaloo lagu tilmaamayaa qofka bini aadamka inay asal u tahay inuu bilaa dembi yahay. Dembigu waa wax inagu soo cusboonaaday, xumaanta inaynaan u dhalan ee Ilaahay uu inagu abuuray oo inagu fitreeyey oo fitradeennu xagga wanaagsan ay ku saabsan tahay baa looga jeedaa. Idan sidii quluubtayadu iyo nafahayagu ay u caddaayeen, Ilaahayow dembiga nooga maydh oo noo caddee. Xaaladaasina waa dembigii aada samaysay laftiisii in lagaa maydho Lagaa nadiifiyo oo lagaa saaro oo lagu dambi dhaafo. Allaahuma اغsil khataayaaya bilmaai walthalji walbarad. Qeybta saddexaad, qofku markuu dembiga sameeyo, dunuubta waxaa jira raad ka dhasha, mid risiqa lagu cidhiidhiyo, mid cilmiga la ilowsiiyo, mid qur-aanka la ilowsiiyo, mid ubadkiisa lagu salido. Waxaa jira dunuubta aynu samaynayno raad ka dhalanaya. Waxaad Ilaahay ka baryaysaa dembigii aada samaysay raadkii ka dhashayna Ilaahay inuu baabi'iyo. Allahuma aksil khataayaay, Ilaahayow dunuubtayda ku maydh, bilmaa biyo, wathalj baraf, iyo walbarad biyo qabow, Ilaahayow ku maydh baa Ilaahay la weydiisanaya. Marka Ilahay waxaa laga baryaya waa duco maxdiya tani, in dembigu intaanu kaa dhacin Ilaahay kaa fogeeyo. Laba, dembigii kaa dhacay Ilaahay inuu kaa maydho. Saddex, dembigii aada samaysay ee aad ka toobad keentay raadkiisii iyo saameyntii uu kaaga tegay iyadana Ilaahay inuu kaa dhaafo oo saameyntaa Ilaahay kaa zuuliyo ayaa Alle subxaanahu wa tacaala la baryayaa. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka waancam calaa nabiyina wakhaliilina.